Darsigii hore waxaan kusoo qaadanay sida routerka loo siiyo IP address. Waxaan isla soo aragnay sida loo siiyo interfaceska uu leeyahay routerka IP address. Waxaan soo siinay interfacekan IP ayaan soo siinay, sidoo kale interfacekan kalena IP ayaan soo siinay. Hadda marka waxaan dhihi karnaa kombiyuutaradan ku jira networkan waxay communication la sameyn karaan kombiyuutaradan kale ee ku jira networkan kale. Marka darsigan hadafka aan ka leeyahay ayaa ah inaan ku baro sida loo hubiyo connectionka ka dhexeeya kombiyuutarada. Tusaale ahaan, waxaan rabnaa hadda inaan hubino kombiyuutarka inuu la xiriiri karo kombiyuutarkan kale, maadaama aan dhahnay dhammaan kombiyuutarada IP waan soo siinay, routerkana interfaceskiisa IP waan soo siinay. Waxaan hubinaynaa oo aan ta'akudeynaa in kombiyuutarkan uu connection la sameyn karo kombiyuutarkan kale. Tusaale ahaan, sidaa marka u hubiso connection inuu ka dhexeeyo kombiyuutarada, waxaad sameynaysaa halkan ayaa imaanaysaa ee inoogu sawiran tahay bashqada. Meeshan bashqada ku sawiran tahay ayaa click ku siinaysaa falaarta. Markaad click ku siiso, waa soo qaadanaysaa falaarta. Marka waxaad dul keenaysaa kombiyuutar kamid ah kombiyuutarada. Tusaale ahaan, kombiyuutarkan ayaan dushiisa click ku siinayaa. Markaan click ku siiyo kombiyuutarkan dushiisa, waxaa kaloo click ku siinayaa marka kombiyuutarka aan rabo inaan hubiyo inuu kombiyuutarkan la xiriiri karo. Tusaale ahaan, hadda waxaan rabnaa inaan hubino kombiyuutarkan hadda aan click ku siinay falaarta ay inoo kor saaran tahay bashqada inuu la xiriiri karo kombiyuutarkan kale. Tusaale ahaan, bashqadan waxay ka dhigan tahay inuu kombiyuutarkan u dirayo fariin kombiyuutarkan kale. Hadda marka fariinta waxay ka imaanaysaa kombiyuutarkan, waxay imaanaysaa marka fariinta kombiyuutarkan kale. Markii aan click ku siino kombiyuutarka kale oo aan rabno inaan hubino inuu la xiriirayo in kale, markaan click ku siino, meeshan hoose waxaa inooga soo baxaya marka successful oo ah oo inoo cadeynaysa in labadan kombiyuutar ay wada xiriiri karaan oo communication ama connection oo ka dhexeeyo. Si lamid ah marka waxaan kaloo hubinaynaa kombiyuutarkan inuu connection la sameyn karo, tusaale ahaan kombiyuutarkan kale. Sidoo kale waxaan soo qaadanaynaa bashqada, click ay ku siinaysaa falaartaada, waxaad dul imaanaysaa kombiyuutarka aad rabto inaad wax ka dirto, click ayaa ku siinaysaa. Kadibna waxaad dul tagaysaa marka kombiyuutarka kale aad rabto inaad hubiso inuu kombiyuutarkan connection la leeyahay. Click ayaan ku siinayna kombiyuutarkan kale. Markaan click ku siino, hadda waxaa inoo soo baxa marka meeshan failed, waa ku fashilanay oo connection kama dhexeeyo ayay u dhigantaa. Laakiin sidaas ma ahan. Ma marka qaar Packet Tracerka marka ugu horeyso aad fariin dirayso wuxuu ku siinayaa failed ayuu ku siinayaa, laakiin dhib ma lahan, mar kale ayaan ku celinayna. Marka waan arkayna inuu connection ka dhexeeyo. Haddaan soo qaadano bashqada mar kale oo aan kombiyuutarkan click ku siino oo aan dul imaano kombiyuutarka kale aan click ku siino, waxaa inoo soo baxa marka hadda successful. Marka ugu horeeya haddii uu ku noqon waayo successful, dhib ma lahan, mar kale ayay ku celinaysaa. Tan marka sidan waxaan ku fahanay sida loo hubiyo connectionka ka dhexeeya kombiyuutarada. Sidoo kale waxaa hubi kartaa communicationka ama connectionka ka dhexeeyo labada kombiyuutar ee ku wada jira halka network. Tusaale ahaan, waxaan hubinaynaa inuu kombiyuutarkan la xiriiri karo kombiyuutarkan kale. Waxaan leenahay waxaan soo qaadanaynaa bashqada, click ayaan kusoo siinaynaa falaarta, waxaan dul imaanaynaa kombiyuutarkan, click ayaan ku siinaynaa. Kadibna waxaan dul imaanaynaa kombiyuutarka kale, click ayaan ku siinaynaa. Waxaa marka meesha inooga soo baxaya marka in labadan kombiyuutar ay connection ama communication uu ka dhexeeyo. Si lamid ah waxaan hubi karnaa labadan kombiyuutar inuu connection ka dhexeeyo in kale. Kombiyuutarkan ayaan click ku siinaynaa, kadib waxaa imaanaynaa kombiyuutarka kale, click ayaan ku siinaynaa. Sidoo kale meesha waxaa inooga soo baxa marka in labada kombiyuutar ay connection ama communication uu ka dhexeeyo.